Aayaddaas dad badanaa Ilahay wax ku weydiistay oo Ilaahay xaaladoodii bedelay, xaaladooda sidii xumeed Ilahay ka bedelay oo si wanaagsan ka dhigay, faqriga Ilaah oo ka kar yeelay oo qani Ilahay oo ka dhigay. Haddaba aayaddan haddaa akhrisatid, oo aayad Qur'aan oo haddii aad akhrisatid, Ilaahay faqriga kaa kor yeelaya, yarfacu canka alfaqr, faqri Ilahay kaa kor yeelaya. Bismi illaah, alxamdu lilah di lmaxaamidi walaalaa, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi nujabaa, wabacd. Daawayaashana qaaliga ah ee ku xiran janalka Tolmoone Production, waxaan maanta idin wadnaa insha Allah aayad haddii aad akhrisid aad noqonaysid malyuneer. Hadda waa malyuneer. Maxaa yeele bini aadam wuxuu aad u jecel yahay hanti, maal fara badan, lacag fara badan ayuu jecel yahay, meel walbana waa ogolaa bini aadamku. Haddaba maanta waxaan idin wadnaa dariiqo aad ku helaysid si sax ah oo Ilaahay tanaad kaa dhigayo, oo Ilaahay khani kaa yeelayo, ood maal ku helaysid, ajrina aad ka helaysid. Waa kow. Mar dambana aad makhluuq u baahan doonin inaad wax weydiisatid oo hal caawiyo dhahdid, hebelow wax isii iyo inaad dhahdid aad ka deeqtoonaa doontid. Aayaddaas Qur'aanka aan idiin wadnaa maanta haddii Alla idmo. Aayadda Qur'aanka waxay ku jirtaa fii suurati Namli ayay ku jirtaa, suuratu Namli oo suurad cajiib ah, aadna uga sheekeysay qisada Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo ambiyo kaleba aad uga sheekeysay. Aayad kamida ku jirto suuratu Namli ayaan sheegaynaa oo Ilaahay qofka ku barya oo ajiibayo oo aqbalayo. Habkaana u akhri insha Allah. Waxaa samaynaysaa, waxaa soo kacaysaa fii jawfi leyl, habeenka qaybta dambe. Jawfi leyl waxaa la yidhahdaa laga bilaabo saacadda 12-ka saqda dhexe, waa 6 saac habeennimo, 6 saac habeennimo ilaa fajarka laga gaarayo. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa jawfuleyl, waa xilliga habeenka niska dambe, waa habeenka marka kala barbarka loo qaybay qaybta dambe waa. Weliba waxaa aad usii fadli badan 8 saac iyo 9 saac iyo xilligaas waa xilliyo cajiib ah. Xilligaas waxaad samaynaysaa laba ragcoo sunno ah ayaad tukanaysaa. Markaad salaadii dhamaysa tukatid, gacmaha kor u taag. Markaad gacmaha kor u taagtid, waxaa ku baryaysaa aayadda Qur-aanka Ilaah ku weydiiso oo Ilah ku bari.
Markaz Ansaaruddiin litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa.
Aman yujiibu mudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah qaliila maa yadakkaruun. Aayaddaas ilah wax ku weydiiso, maa sha Allah. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah qaliila maa yadakaruun. Ku celceli, ilaah ka daashid inta tabartaada ku celceli, muraadka ilaah weydiiso. Waxaad wadaysaa 7 habeen, wad sidaas 7 habeen. Xilligaas soo kac, laba ragca tuko, gacmaha kor oo taag, aayaddaas Qur'aanka akhriso, Ilaahay ku bari. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, waa kee kan ajiibaayo qofka dhibaataysan markuu baryo? Kan ajiibaayo waa kee? Kan xumaanta feedaayo waa kee? Kan inka dhigaayo dhulka khulafa inkaa dhigaayo waa kee? Waa Allah subxana wa tacaala. Ailahu maca Allah waa maya. Aayaddaas dad badanaa Ilahay wax ku weydiistay oo Ilaahay xaaladoodii bedelay, xaaladooda sidii xumeed Ilahay ka bedelay oo si wanaagsan ka dhigay, faqriga Ilaah oo ka kar yeelay oo qani Ilahay oo ka dhigay. Haddaba aayaddan haddaa akhrisatid, oo aayad Qur'aan oo haddii aad akhrisatid, Ilaahay faqriga kaa kor yeelaya, yarfacu canka alfaqr, faqri Ilahay kaa kor yeelaya. Aayaddan haddii la laga sheekeeyo khasaa'isteeda iyo cajaa'ibteeda, ilaa markii nabigana lasoo saaray alayh isalaatu wasalaam aayaddan ay kusoo degtay, xabiibku aayaddan ay kusoo degtay ilaa yoomina haada, aayaddan qisooyinkii ka dhex dhacay hal shay haddii la yidhaahdo lama koobi karo, wax la qiyaasi karo, wax la koobi karo ma ahan. Dad badan Ilaahay ku baryay ayagoo dhibaataysan, ayagoo tuugo qabtay, Ilaah ku baryey oo Ilaahay uga rafciyey. Muuqaalo kale ka dhiga doonaa insha Allah, dad inta tuugo qabsatay oo Ilaahay aayaddan ay ku baryeen kadib tuugadii Ilaahay ka badbaadiyey oo ayaga dhibka iyo wadin ay ku celiyey. Insha Allah muuqaalo kale ayaan ka dhigan doonaa haddii Alla aayaddan ku celceli oo akhriso, faqri Ilaahay oo kaa kor yeelayaa, malyoneer hantiile baad noqonaysaa insha Allah. Asxaabtaana gaarsii oo khayrka la jeclo asxaabtaada. Dad fara badan aayaddan Ilahay xaaladda ku bedelay, adiguna Ilahay xaaladda ku bedelaya insha Allah. Sidaas in nabadgelyo. Wasalaamu Allahi calaykum.
Waraxmatu tacaala wabarakaatu.